Si macnaa qof walba wuxuu ku leeyahay ninka diyaaradda sameeyey waraa ma waalan tahay, ma diyaaradda Soomaaliya laga sameeya, riya ku jirtaa. Iyo dee haddeertaan meelo gaar oo aan ka soo gada malahan. Haddii dee waddanka ay ooli lahayn meelo gaar oo mashiinada laga soo gata, dee maanta dee ma hor fadhiyeen diyaaradda dhulka keliya ku soconaysa. Waxaan soo bandhigi lahaa mid duulaysa.
افتحوا. السلام عليكم.
وعليكم السلام.
فايزة سيتا.
Inaad soo kordhisid shay waxtar u yeelan doona aadanaha kuma xirna oo kaliya inta ay le'eg tahay awooddaada dhaqaale, balse waa arrin u baahan maskax fiyow iyo dadaal dheeri ah. Faysal Cali Xuseen oo ah wiil da'yar waxa uu farsameeyay diyaarad macmal ah, wuxuuna si tijaabo ah markii ugu horreysay ugu socodsiiyay dhulka. Agab ka kooban biro, batari iyo ashyaa kale oo uu jarjaray ayuu ka farsameeyay diyaaraddan, waxa uuna haatan ku rajo weyn yahay in mar uun hawada sare ee dalka Soomaaliya uu ku mari doono diyaarad uu duuliye ka yahay, isla markaasna isagu uu farsameeyo.
Waxaa la yidhaha Faysal Cali Xuseen, dee jooga magaalada ku sugan magaalada Gurceel.
Gurceel, gobolka
Gobolka Galgaduud, Galmudug. Waxaan farsameeyey diyaaraddan saa ujeedaanba, dee aan waqti iyo juhdi aad u fara badan aan gelshay. Saa hadda ujeedaanna dee waa diyaarad shaqaynayso caadi, saarmeeda waa kaa, waa ay soconaysaa, waa kaa saa ujeedaanba.
Intoo kale kugu qaadatay?
Wallaahi waqtiga hadda igu qaadat horta ma dhoweyn. Waa anu aan jeclaa bahasha diyaaradda inaan sameeyo, muddo badan aan ku fikiri jiray waagaan yaraa ilaa haddeertaan dee saas ugu fikiray, laakiin haddeertaan ii suura gashay sanadadii hadda ugu dambeeyey. Inta badanna dee waa ogtahay, waa ka wareyda dalka lagama helo. Mudday igu qaadatay, waa ogtahay saad la socotid dalka dee lagama helo waxyaabaha qalabka adiga aa u baahan tahay. Hadda dee haddaan shay maanta u baahatid, haddana kaaga sii darta anugu Gurceylaan joogaa, Muqdisho kale hadda qofka diyo jooga waxyaabo yar inuu helaa laga yaabaa, laakiin Gurceyl saa ku heshay way adag tahay shayga u baahan tahay. Hadda maalan oo kaleeta haddii aad shay u baahatid, aad dadka farsamo yaqaanada u tagtid oo kaleeta, adoo dhaqaalahaagii wata ay waxay kuleeyihiin waxba dee marka shay markuu marka kow aa weydiidid wuxuu kuleeyahay waa hayaa, laakiin marka dambe wuxuu leeyahay waa kuu raadinaya, iska kaa wareejina.
Yani ma
Marka dee dhibaatadaasna way ay jirtaa. Haddeertaan mashiinka aa ujeedid iyo remote controlkan muddo dhan aan sugayay, mar dhow ii yimaadeen.
Waa furihii.
Haa, waa furihii laga hagi lahaa. In muddo iga maqnaayeen qalabka xirxiritaankoodana dee waxay u qaadatay muddo. Haddeertaan ilaa iyo waxaa laga joogaa saas leeyahay waa tii labaad tan haddaan soo bandhigayo. Muddo adii 6 bil ageedaas way ugu qaadatay saan jeclaha diyaaradtan horreeyay oo tan macnaha tan hadda remote control laga hagaya, laakiin taa fiila u xariisanaysa, laakiin tan hadda remote wax laga hagaya.
Waa horumarin ayaa samaysay.
Haa, waa haa, casriyeen macnaha qaabkan umaysa samaysneen, remote-na maysa lahayn dee waxa u xariisanan waa koronto caadi ahayd oo dee oo Barays aa u xariisan ahaa.
Barays. Waay.
Laakiin qalabkan waa gawaarida ciyaalka ay ku ciyaaraan, mashiin laga haga waa oo de ani aan bedelay, aan ka dhigay de naqshada ujeedid. Hadda mashiinka ay ku shaqaynayso kaleeto waa mashiin dinamo aan kala baxay Tarabuna, inaad taqaanid kalma yaqaan, boolasha baasha lagu furo mashiinka.
Aad iyo aad.
Baterigana waa bateri macmal ah. Wax dhan baanaa isku keensaday iyo qalabka ujeedid aan jarjaray. Hadda de usha tubada dheer oo aa ujeedid xiriiradana waa leerarka aragto magaalada laga isticmaalo weeye, aa kala soo baxay.
Aad iyo aad.
Intaa kaleetana de waa alaabo anigu aan isku keensaday, ma ahan shay dee diyaarad quseeyo anigu oo meel aan kala imid isku xiray. Wallaahi dee caqabadna waa kala kulmaysaa mar walbaba, laakiin dee mar walba qof walba wuxuu kuleeyahay, qof wuxuu kuleeyahay, qof wuxuu kuleeyahay ninka diyaaradda sameeyey oo kaleeta magaalada markaa maraya caruurta oo kaleeta qof walba ay leh ninka diyaaradda sameeyey. Marar qaar waxaa xitaa laamigan ka cararaa oon ka xeebayaa. Si macnaa qof walba wuxuu kuleeyahay ninka diyaaradda sameeyey waraa ma waalan tahay, ma diyaaradda Soomaaliya laga sameeya, riya ku jirtaa. Iyo dee haddeertaan meelo gaar oo aan ka soo gada malahan. Haddii dee waddanka ay ooli lahayn meelo gaar oo mashiinada laga soo gata, dee maanta dee ma hor fadhiyeen diyaaradda dhulka keliya ku soconaysa. Waxaan soo bandhigi lahaa mid duulaysa, laakiin hadda mashiinada waa wax anu aan isku keenkeenay, wax diyaarad shaqo kule ma ahan, shayba meelaan ka keena isugu soo aruursha. Dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka dhammaan waxaan dee fariina u dirayaa dhalinyaro aad u fara badan oo dalka ku nool oo dee hal abuur leh, u baahan in dee la garab qabto oo in la taageero, dee laga bixiyo waxbarashada u baahan. Dee warshadaha dalkana ganacsatadana badanaa waxay sameeyaan shay aa arkaysid container waxay kusoo kiraysanayaan oo $10,000 jooga alaab ku jirta. Alaabtan mashiinkii samayn lahaa wuxuu joogaa 4,000 ama $3,000. Ayagoo awooda inay mashiinkii dalka keenaan ayaa haddana waxay ka doorbidaan inay soo dhoofsadaan. Caqabad Weyn baa halkaa ka jirta. Haddii de ganacsatada ay keeni lahayn warshadaha alaabaha badan oo dee dalka lagu farsameyn karo, rag fara badan oo farsamo yaqaanaha joogaan ay sameyn karaan. Laakiin sidaas oo ay tahana, ganacsatada waxay ka doorbidaan inay dibadda ka dhoofsadaan. Ganacsatadana waxaan ka codsan lahaa inay dee mashiinada iyo warshadaha dee qalabaha alaabaha yaryarka oo kale lagu sameeyo inay dalka keenaan.
Faysal Cali Xuseen keliya ma uusan farsameynin diyaarad, waxa uu sidoo kale farsameeyey qalabkan ama agabkan ini muuqda. Halkan sida ini muuqato waa burjiko, taas oo digsigan la dul saaray. Sidoo kale qalabkan kale isaga ayaa farsameeyey oo qaab sida samgaasta ah ayay u shaqaynayaan. Halkan waxaa ku jira biyihii, halkanna waxaa ku jira naafto. Waa arrin u baahan in lagu bogaadiyo, mana ahan wax sahlan in aad adigoo maskaxdaada iyo muruqaaga maalaya in aad ku dhiirato sida wiilkan dhallinyarada oo kale inaad farsamayso qalab sidaan oo kale ah adiga oo ku sugan dalka Soomaaliya.
Kuma koobna keliya agabka aan sameeyey diyaaradda. Waxaa la socda burjiko, burjikadaasoo u shaqeynaysa sida somgaaska oo kale. Halkan waa caag 20 la ama jirgaan qof walba u yaqaan. Waa la aariyeeyaa, baashaasaa lagu bambeeyaa, waa la buuxiyaa. Markaa buuxidi kadib waa kaa furahaas ay leedahay, halkaasaa ka furanaysaa. Naqaska halkaasuu ka soo baxaya, wuxuu imaanayaa qaybta bensiinka, bensiinkuu kasii gudbayaa. Si u yareeya dhibaatada ka imaan lahayd, waxay soo dhex marayaan marka hawada bensiinka biyaha, kadib uu usii gudbayaa halkaa oo gaaska burjikada ayuu usii gudbayaa, halkaasuu ka shaqa bilaabaya. Waana shidanaysaa qaraaxada ama waxaad ku shido waa saaranaysaa. Kadibna dee ayar badarka kugu bislaynayaa, adoon dee dhirna jarin, dhuxulna aadan isticmaalin, qiiq fara badanna uusan soo gaarin, dee si fudud ku karso waay. Hadda intaan aa ujeedid waxaa isticmaali kartaa in 15 cisho, waa 1 litir, 1 litir 15 cisho. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ayuu ugu dambeeyeysa dhirta waa la jaraa in badan, qofba soo doona ha u adeegsada. Qaarkood dhuxul bay u adeegsadaan, qaarna dhulkii dee dhul beereed waxbay ka dhigtaan. Sidaasoo ay tahayna haddana waxay u baahan tahay dhirta in la badbaadiyo bey'ada si ay u yaraadaan abaaraha fara badan ee soo lalaabta. Mar walbana ma ahan dalkeennu in loo weydiiyo madaxdeenna ay tuugsi u tagaan dalal kale. Dee waxaan u baahannahay inaan annaga wax soo saar yeelanna, dalkanagana uu horumar ku tallaabsado. Hadda haddii la horumariyo oo kaleeta, hadda burjikooyinka noocyadan oo kaleeta saatan u shaqeeya, de hadda kuwan waa caagada laga dhiga dee biro adag oo de aan wax dhibaato midkood aanan keenayn. De dalka waxaa dee badbaadi lahaa dhir aad u fara badan, roob yaraanta iyo abaarta faraha badan waa laga bixi lahaa. Kuma koobna keliya hawsheeda intaan, sidoo kaleeta farsamo yaqaan dharka tolo noocyadiis kala gedisan aan ahay.